Maanta aad ku soo dhaweynaysa degmada magaala madaxa gobollada Waqooyi Bari. Madaxweyne, ku soo dhawow. Ciidankaana waa guutada Danab, waa ciidanka federaalka, waxayna hoos yimaadaan madaxweynaha Waqooyi Bari. Waa wada shaqayn leeyihiin, amarkaaga ku shaqeeyaan, waana qaadanaynaa. Kusiman aadaan nooca intaan madaxweyne Puntland helin.
Daraar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadana u hagrateen raacdadoodu adkaato oo lagu raadsa ilay. Dharaar baa iman doonta irsiqa laysku cudhiriyo oo wax la oonta la waayo. Dharaar baa iman doonta mujiibooga madow oo Islaam sheeganayaa agablahay hambadaada isa sii gabaraacsho.
War armayba Khaatuma noqotaa, Ilaahay sabab ugaba soo dhigaa meelaha Soomaali, ummadda Soomaalida lagu ururin doono ee dabka halkaa laga shidaa ee Soomaalinimada lagu goobi doonaa. War armay noqotaa meelo kale, gobollo kale effort ka socda armay isbiirsadaan.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keen. Wufuuddii ugu ballaarnayd, ugu tirada badnayd iyo weliba cuqaashii, odayaashii, waxgaradkii, isimadii, boqorradii oo aan cidi ka maqnayn oo magaalada Laascaanood buux dhaafiyey, jenaraallo, taliyayaal ciidan, kuwo kale, cid kasta, siyaasiyiin, ganacsato, cid ka maqani ma jirto. Waa la isugu tegey. Mucjisada indheergaradku uu leeyahay bay tani caddayn u tahay. Hadalkayga u fiirso. Mucjisada, mucjisaadka adduunka oo indheergarad fogaan aragga dadka waxa soo socda hilaadiya ay leeyihiin bay tanoo kale caddaynu tahay. Bal laba hadal baan idiin shidayaa. Marka koowaad mawduuceenaba intaynaan bilaabin, laba hadal baan idiin shidayaaye, bal labadaa hadal dhuuxa oo dhegeysta. Mid waa kan.
Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadana u hagrateen raacdadoodu adkaato oo lagu raadsa ilay. Dharaar baa iman doonta irsiqa laysku cudhiriyo oo wax la oonta la waayo. Dharaar baa iman doonta mujiibooga madow oo Islaam sheeganayaa agablahay hambadaada isa sii gabaraacsho.
Ninkaasi marka uu maansadaas tirinayey waxbuu arkayay. Reer Sool tage hadda waa galbadeen, reer Awdalla waxbay tabanayaan. Ina Abiib baa hadlaya oo social mediaha aad uga buuxa, oo mar walba wuxuu ka hadlayaa xaqa aanu leenahay. Weliba afcad buu wuxuu ku leeyahay laba qabiil baynu isugu harnay, xaqayagii buu taagan yahay, laakiin looma jeedo. Hadalkaa waa iga haysaan oo waa aragteen oo waa Abwaangaariye, Allah u raxmado. Halkanna waa Professor Cali Khaliif Galayr, isagana dhegeyso.
War armayba Khaatuma noqotaa, Ilaahay sabab ugaba soo dhigaa meelaha Soomaali, ummadda Soomaalida lagu ururin doono ee dabka halkaa laga shidaa ee Soomaalinimada lagu goobi doonaa. War armay noqotaa meelo kale, gobollo kale effort ka socda armay isbiirsadaan.
Marka uu saa lahaa Cali Khaliif Galayr, wuxuu dhex taagnaa Isaaq, wuxuu dhex taagnaa Somaliland. Hadalkaa markuu lahaa, war ila hadluu lahaa, war Khaatuma anaa madaxweynaheedii ila hadla, waa la dhegeysan waaye. Maantana waxay maraysaa inay dhaqaajisay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inay tageen, inay marayaan Waqooyi Bari. Caalamkana hadda uu u arko Somaliland dhulkii la oran jiray Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, labadaa in uu kala arko bay maraysaa. Halkan waxaa lagu soo dhoweynayaa waa Boqor Burhaan iyo isimo la socda oo wafdi tiro badan oo uu hogaaminayo oo ka yimi Puntland, soona gaaray meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waxay caddaynu tahay horta, waxay caddaynu tahay Puntland iyo Somaliland heshiis baa dhex maray. Si kale haddaan u dhigo, maamulka ma garanaysaa uu hogaamiyaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka uu hogaamiyaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro waxbay isla garteen, hawlay isla meel dhigeen, heshiisiyay saxiixdeen, la wada arko oo la wada og yahay. Laakiin heshiisyadii kama turjumaanba shacabkaba kama turjumaan, waa barnaamijkooda siyaasiga iyo wax u dhexeeya. Sababta oo ah ciidamo iyo odayaal iyo waxgarad iyo cid kasta oo socota ayaa Laascaanood ka soo qaybgelaysa caleemasaarka Firdhiye. Laascaanoodna way soo buuxsantay, way circiiraysaa. Reer Laascaanood talaan siinaya, ummad badan oo kala duwan oo aydin garanaynba waa afarta koona idinkaga timiye, ammaanka dhuuqsada iyo ammaanka adkeeya. Ammaanku wuxuu ku yimaadaa ilaalo, in la ilaaliyo, la fiiriyo, la waardiyeeyo. Berrina waxay ku beegan tahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegi doona, bishuna waa 15-kii bishii koowaad 2026, 15-kii bishii tobnaad 2069-kii hadda oo 15 ahaydna madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarka Laascaanood lagu dhex dilay. Reer Laascaanood iyagu ma dilin, laakiin waxay ku tahay bar madow bay ku tahay oo calaamada ku dhegan. Maantana Madaxweyne Xasan 15-kii laftigiisii buu ku soo aadan yahay. Ammaanka idinkaa laydinka rabaa, Ilaahay baa ummadda ammaankeeda suga, laakiin number one idinkaa laydinka rabaa mas-uuliyadda inaa qaadaan. Inta ay iska eegeysaan, taliya Jimcaale waxaa loo diray og, waa gudbay, toos buu u gudbay. Isagii ciidamadii Puntland oo tirada badnaa oo la socday way gudbeen ciidamadii wati. Laakiin waxaa loo baahan yahay ammaanka magaalada Laascaanood in aad loo sugo, oo qof kasta oo reer Laascaanoodihii inuu noqdo sirdoon, qofka garab taagan muxuu yahay, muxuu qabanayaa, muxuu damacsan yahay, inuu waardiyeeyo oo ilaaliyo. Sababta oo ah awal baa magac xumo aydin idinku lahayn idin raacday. Reer Laascaanoodow, magac xumo idinku ma lihidin, eedda ma geysan, nin baa geystay, reer bari ah baa geystay, gacmo shisheeyaa geystay, shaqo kuma lahayn. Laakiin maalin dhexdaasa oo aan fogeyn oo Madaxweyne Xasan uu ka hadlayay, afkiisu wuxuu ka sheegayay madaxweynihii Soomaaliya hadda ka hor baa lagu dilay, wadaadkii waa laabaa ka soo baxay, ilaa waa ninka dalaqdalaqda badan hadalkiisa aan u fiirsanay, isagaa lahaa oo ka dhex lahaa telefishinada caalamiga. Eedaasna waxaa u soo jiiday berigaas ammaanka idinku gacanta kuma idin hayn, dowlad baa gacanta ku haysay, shaqo kuma idin hayn. Laakiin maanta ammaanka idinka wey, idinkay idin fadhidaa. Marka wafdiga idiin imaanaya, wiil yar iyo gabar yar ama isin iyo wasiir iyo ma garanaysaa military iyo madaxweyne iyo cidduu doona ha ahaadee, mas-uuliyaddeedu idinka idin saaran tahay, idinkaana laydinka rabaa inaa ilaalisaan. Intaa haddaynu ku gudubno, waxaynu u gudbaynaa Jenaraal Jimcaale. Ilaa Siciid Cabdulaahi Deni kama aaminsana madaxweyne. War hooy, waxbaan aragnay, Garowuu ku nool yahay, Garow ku noolaa, hadda Laascaanood buu joogaa, Garowuu ku noolaa, xaadir buu ahaa, yaa maba ka aaminsanayn. Bal meeshaan daawo, dhegeyso bal meeshaan.
Amarkaagaa ku shaqeeyaa, waana qaadanaynaa kusmanaada nooc intaan madaxweyne Puntland helin oo maanta aad kusoo dhaweynaysa degmada Laasac ee magaala madaxa gobolada Waqooyi Bari. Madaxweyne, kusoo dhawow. Ciidankaana waa guutada Danab, waa ciidanka federaalka, waxayna hoos yimaadaan madaxweynaha Waqooyi Bari. Waa wada shaqayn leeyihiin, amarkaagaa ku shaqeeyaa, waana qaadanaynaa kusmanaada nooc intaan madaxweyne Puntland helin.
Hadalka marka aan u soo qaatay ereygan baa wuxuu yahay, wuxuu yidhi: madaxweyne, waxaad tahay madaxweynihii Waqooyi Bari, adaa noo ah ciidamada Danab iyo waxa ay gobol dhacamaa kusimana adaa noo ah inta aanu helayno madaxweyne Puntland. Maanta madaxweyne Puntland ma jiro, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynihiisii maaha. Maalinkii ay isku dhaceen, dagaalku iyo rabshadu dhacday kadib, Siciid Cabdullaahi Deni oo meel shaarac ah taagan.
17-kii bish oo wuxuu leeyahay waa cafinay, weliba Jenaraal Jimcaale si caadiya u leh waa cafinay ayaan arkay, waana la ogaa. Saasay tahay, Jimcaale weli waa ciil qabaa. Anuu sababtaa garan maayo. Waxaa ku hortaagan waa ciidamada Danab, ciidamadii Danab ee Soomaaliya laan ka mid ay noqdeen. Maalmahan oo dhan waa tii laysla dhex marayey ciidamadan, ciidamada BSF iyo oo ilmo Diyaano iyo ciidamadan Jimcaale oo iyaguna waa Danab. Kuwaasina waa labaduba waxay mushahar ka qaataan dowladda Soomaaliya. Haatan waata waa cad yihiin inay ka qaataan, ma garanaysaa, amarka inay ka qaataan dowladda Soomaaliya. Dabcan madaxweynihii maadaama uu imaanayo, ammaankay si guud u sugayaan, way gudbeen. Iyagu Lascaanood kuma sugna. Ciidamada BSF waa ciidamo boolisa oo ammaanka iyo xuuraanka iyo loogu talagalay, oo iyagu waa ciidamada maaragta sida militarigiina u tababaran, boolisna ah waa kuwa. Laakiin ciidamadan kale oo Jimcaala wataa waa military, waana gudbeen. Ciidamadii ugu badnaa oo ilaa iyo maalinkii Laascaanood laga kala laabtay oo reer Laascaanood ammaankooda gacanta ay kula wareegeen, waa ciidamadii labaad oo ugu tirada badnaa oo yimaad. Wixii kuwii diyaaraduhu keenayeen oo hubka khatarta ah watay oo imanayay iyo xagga iska dhig, oo ilaalada khaaska ah oo madaxweynaha iyo maaragta madaxtooyada Soomaaliya, kuwa xagga dhig. Laakiin kuwani waa ciidamadii ugu tirada badnaa oo soo gala oo daraawiish ah, waa Danabe, kadibna u gudba Og bay toos ugu gudbeen. Macnaha waxaad dareemaysaa in laga baqdin qabo in markii madaxweynuhu yimaado halkan carqaladayn, waxa la yidhahdo carqalad baa jirta. Waa joognaa, waa ka agdhownahay meesha, carqalad wax la yidhaahdo in la yidhahdo. Laakiin Madaxweyne Xasan kolba ma aqaan haddii Ilaahay nabad keeno uu yimaado, nin baqa maaha. 2012-kii qarax maalinkuu dhacayay, jigida uu lahaa madaxweynuhu saa xataa ma oran, meeshuu fadhiyey hadalkii buu joojiyey, horuna kasii bilaabay. Xataa dib kaamarooyinku toos bay u hayeen, kaamaramaanadii waa khalkhaleen, midba miiska hoostiisuu galay, wixii la fadhiyey waa kala carareen, laakiin isagoo khudbadiisuu sii watayba, hadalkiisuu sii watay, ma joojin. Geesinimada horta wax loo dhashana waa tahay. Qodobka labaad oo meesha yaallaa wuxuu yahay, ninkaani waa nin waxaan qaraxyo iyo intaa iyo arkayey oo magaalada Muqdisho joogay oo meel looga bixin. Marka taasina waa caawinaysa, waayo arag, khabiir. Macnaha haddaa maqli jirto qofkaasi qalliinku takhasus ku yahay, isagu wuxuu takhasus ku yahay inuu ilaa iyo bilow ilaa iyo dhammaad dagaalkii 90-kii ilaa iyo hadda uu taagnaa, habeen inuu safar meel ku aada maahan inuusan meel uga bixin, xabadda gegbugta iyo uusan maaragtay ka baqayn. Dadka Soomaaliya ka yimi meelahan oo kale, Yurub iyo markii la joogo Maraykan iyo, waxaa la ridaa baaruud, qaar baa aad u cod weyn nigikiki. Marka qofka Soomaaliga meesha isagoo maraya bug markuu maqlo, waxaa laga yaabaa inuu tartiib inta u fiiriyo sii dhaafo meesha dadka kale ay dhulka isku tuuraan qaarkood. Laakiin markay muddo joogaan Soomaalidu oo la qabsadaan oo nabadii iyo waxa dhagahooda ka baxaan, jig markay maqlaan waa boodaan, aad bay u boodaan, weliba aad bay u boodaan, way baqaan. Marka tusaalaha waxaan usoo qaatay, Xasan muu baqin maalinkaa, indhuhuusaa yidhi, mana kala jeclayn. Marka horta nin baqa maaha, nin baqa maaha. Inuu imaanayana 99% way u badan tahay saansaanta marka la eego qaabkii uu ku imaan lahaa, ciidamadii wax walba hordhici, cid maqani ma jirto, mucaarad iyo muxaafid waa yimaadeen. Walow mucaaradkii la yaqaanay oo ahaa saamileyda siyaasadeed kuwa isu yaqaanay haddana ka aamusan waxa dalka ka dhacaya, shibta ka ah, oo iyagu Nin walba uu ka rajo qabo berri buu maal idin siin doonaa oo Imaaraadka, ma ogtahay, iyo dowladda isku dhacay. Maalinkii hore garab bay siiyeen oo caadi Farmaajo xilligiisii garab bay siinayeen, laakiin maanta maadaama dowladdii horena isku dhaceen, dowladdana ay isku dhaceen, waa aaminsan yihiin, shacabkay ka baqayaan, ma hadli karaan. Waxaan arkayay Daahir Amiin Jeesow waxoogaa fariin yar loo soo dhiibay, laakiin inta kale cambaarayna may samayn, waxna may samayn. Keligood maaha, xataa dowlad goboleedyada gebi ahaanba, dowlad goboleedyadu midkoodna kama hadlin. Shib dowladda Soomaaliya bay u daayeen. Dhinac marka laga eego, hadda waa arrin dowladda Soomaaliya u taal, ma aha arrin dhinaca u taal. Inaan mawduuca gala ma rabin, laakiin kuwaasina may iman. Berri inay iman doonaan Allahu aclam, laakiin musharaxiinta dowladda Soomaaliya hal shaqsi oo ka socda ma iman. Waxaana u malaynayaa sababtaas. Talow adigan ku weydiinaya, ma loo aanayn karaa maadaama xisbiga madaxweynaha uu Firdhiya ka mid noqday, laisleeyahay, mise arrintani waa arrin masiirka Soomaaliya ee ka turjumayse? Nimankan waxaa la yidhi ma aadi kartaan, kamana hadli kartaan, oo aabbahooday warka sugayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.